Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigeena waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 155aad min suurati Nisa. Darsigii ugu dambeeyey ayanu soo gaadhnay. Waxaa Ilaahay u yihi: fabimaa naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illah. Waxaa Ilahay uu ka soo warramay qolyihii reer Banu Israa'iil inuu Ilaahay ka qaaday, gaar ahaan Yuhuuddii, miithaaqan khaliida, ballan adag inuu Ilaahay ka qaaday. Ballankii kamay soo bixin, way buriyeen. Abaalkii ka dhashay ballan burintaasa Ilaahay aayaddan kaga warramaya. Fabimaa naqdihim, maadaasi waa silo iyo tawkiid, ay fa bisababi naqdihim, burinta ay buriyeen, miithaaqahum, ballankii laga qaaday aawadii, wa kufrihim, iyo gaalnimada ay ka gaaloobeen, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaah, wa qatlihim, ay wa biqatlihim, iyo leynta ay leynayeen, alambiyaaa, ambiyada, bigayri xaqin, gardarro ay ku leynayeen, iyo wa qowlihim, wa biqowlihim, hadalkii ay yidhaahdeen, quluubunaa, qalbiyadayadu, qulfun, waa mid xidhan. Intaasoo arrimood ayaa lacannaahum bad soo qadarasa aanu ku nacdalay. Nimanka waa la nacdalay, naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey. Maxaa ugu wacnaa inta arrimood halkan lagu sheegay? Kow, fa bimaa naqdihim miithaaqahum, ballankay buriyeen. Laba, wa kufrihim biaayaati illah, ay wa bikufrihim biaayaati illah, aayaadka Ilahay oo ka gaaloobeen. Saddex, wa qatlihim alambiyaaa, ambiyadii ay laayeen, bigayri xaqin, gardarro ay ku laayeen. Bigayri xaqinna waa sifatun kaashifa, mar kastoo nebi la dilaabo waa xaqdarro. Maa macnaheedu mar baa gar loo dili karaa nebiga. Waxaa la tilmaamayaa camalkoogaasi usii foosha xumaa baa la tilmaamaya. Mar walba waa xaqdarro un dilka ambiyadu. Wa qowlihim, iyo hadalkii ay Nebi Maxamed ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, quluubunaa gulfun, qalbiyadeedu way xidhanta, waxba ma gelayaan. Intaasoo arrimood baa lagu nacdalay nimanka. Bal dabaca allaahu calayha, bal taa ka kaalaye, dabaca allaahu, Ilaahay baa xidhay, calayha, wuxuu xidhay qalbiyadooda ayuu xidhay Ilaahay subxaanahu watacaala, bikufrihim, bisababi kufrihim. Albaabka naga soo xidha, daaqadahana naga xidha. Bal taa ka kaalaya, dabaca allaahu calayha, Ilaahay baa xidhay qalbiyadooda, bikufrihim, bisababi kufrihim ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiyadooda u xidhay. Sidaa daraaddeed falaa taci wacdan, wacdi ay markaa weelaynaysaa ma jiro. Sidaa daraaddeed falaa yu'minuuna, iimaan lama imanayaan, ilaa qaliila, in yar mooyaan, in yar bay iimaan la imanayaan. Maxaa laga wadaa markaa in yar bay iimaan la imanayaan? Falaa yu'minuuna ilaa iimaanan qaliilan, in yar bay iimaan la imanayaan, waa suuragal. Ama laa yu'minu minhum ila alqaliil, in yar un baaba rumaynaysa, oo si Cabdillahi ibnu Salaam iyo dhowr qof oo la mid a ayuunbaa markaasi iimaan la yimid. Waxa ugu wacan inay iimaan la imanin waa qalbiyadooda si xidhan weeyaan. Wa bikufrihim, ay walacannaahum, waxaanu ku nacdalnay, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimada ay gaaloobeen aawadeed. Oo yay ka gaaloobeen? Dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aankii, Nebi Ciise iyo waa ay ka gaaloobeen markaa. Marka wa bikufrihim baa lagu nacdalay. Iyo wa qowlihim, ay wa biqowlihim, hadalka yidhahdeen baa lagu nacdalay, calaa Maryama, Maryam ay ka yidhaahdeen, buhtaanan cadiima, been abuurad weyn ay ka sheegeen. Marka Maryamna iyadana hadal been abuurada oo weyn bay ka sheegeenoo zinay ku qadfiyeen. Markaa way zinaysatay bay yidhahdeen, oo ilmahan ay dhashay Nebi Ciise waa waladu zina bay yidhahdeen. Marka iyadiina been abuurad, waxyaabaha lagu nacdalay taasna ka mid inay Nebi Ciise ka gaaloobeen, hooyadii been abuur ku been abuurteen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay beeniyeen, Qur-aankii ay beeniyeen. Wa qowlihim, waxaa kaloo lagu nacdalay, wa qowlihim, hadalkii ay yidhaahdeen iyagoo faanaya, innaa qatalnaa, annaga ayaa dilnay, almasiixa, Masiixii, Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryam ahaa, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ahaa, annagaa dilnay. Marka Yuhuuddi baa laga sheekeynaya. Marka iyagoo faanaya waxay yidhahdeen Nebi Ciise ayaanu dilnay. Taa lafteedu waxyaabaha lagu nacdalay bay markaa ka mid tahay, waxyaabaha lagu nacdalay bay ka mid tahay. Wa qowlihim, iyo hadalka yidhaahdeen iyagoo faanaya, innaa qatalnaa, annaga ayaa dilnay, almasiixa, Masiix annagaa dilnay. Masiix maxaa loogu magacaabay Nebiyullaahi Ciise? Waxaa loogu magacaabay, culamada qaarkood waxay leeyihiin.
Wuxuu dhashay wahuwa mamsuuxun biduhni, iyadoo oo saliid marsan tahay buu dhashay. Ama qofkii uu masaxa ayaa bogsan jiray, hadday indhala-aan tahay iyo hadday baras tahay iyo waxyaabahaas ka bogsan jiray. Qaarkood rays magaadha ayaanu lahayn oo lugtiisaa masaxnayd oo isku sinnayd. Qoloba wax bay sheegaan. Almasiix marka waa tilmaan uu leeyahay ama naanays uu leeyahay Nabiyullaahi Ciisa. Marka Masiixu lhudaa baa la dhaha isaga, Masiixu dalaalana waayo Masiixu Dajaal, isaga Masiixu dalaala la dhaha. Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryam ahaa, rasuulallahi, rasuulka Ilaahi ahaa. Marka rasuulallahi intaasi hadalkii Yuhuudda inuu yahay waa suuragal. Oo markaa iyagu rasuul ilahi inuu yahay may qarsanaayeen? Maya. Macnuhu wuxuu noqonayaa rasuul Allahi fii zacmihi, siduu isagu sheeganayey rasuulka Ilaahay ahaa baanu dilnay, ila wada firsan inuu rasuul yahay. Ama intan rasuulallahi Ilahi subxana wa tacala hadalkiisi weeyaanoo iyagu hadalkoogu wuxuu ku joogaa ina qatalnaa almasiixa Ciisa bna Maryama. Ilahay baa kan ay dileen, yani ay sheeganayaan inay dileen, waa rasuul Allah, waa rasuulka Ilaah. Dembigoodu sii weyahay bay lan tilmaamaysaa, manay dilin. Marka markay leeyihiin annaga ayaa dilnay, xaggee ka keenay? Marka horta waxay qiranayaan inay iyagu wax dileen. Ciddii dileenada Nebi Ciise may ahayne, mid loo ekeysiiyo bu hase aayaadku tilmaami doonaa. Inay iyagu dileen xaggee ka keeneen? Culimada taarikhdu waxay leeyihiin Nabiyullaahi Ciise markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu mucjisooyinka siiyey qiimaha badan leh, nebinimada leh, ee dadka dhintay lasoo nooleynaya leh, kuwa xanuunsanaya ee la bogsiinaya leh, bixaaside dabadeedna waxay isku dayeen inay ku diraan boqorradii gaalada ahaa ee dhulkaa joogay. Boqor gaal ahaa oo sanamyada caabudi jiray oo Dimashq joogay bay ku direen. Waxay dhahaan Baytulmaqdis nin baa jooga dadkii fasaahadinaya oo fitnaynaya oo luminaya. Kiina markaa ciddii barasaabka uga ahayd Baytulmaqdis buu usoo qoray fariin uu leeyahay ninkaa dil. Nebi Ciise iyo asxaabtiisii oo la yidhi ama 12 ama 13 ama 17 ayay ahaayeen oo guri ku jira square laga qabtay. Marka dabadeedna Nabiyullaahi Ciise wuxuu yihi yaa soo baxaya oo naftii hura noqonaya, booskaygii gelaya? Dabeedna wiil dhallinyaraa soo kacay, dabeedna uu yaro yaraystay bay idhahdaano. Markaasuu yihi nin kale, kii unbaa haddana soo kacay, nin kale, kii unbaa haddana soo kacay. Dabadeedna markaasaa ninkii baa sidii waxa weeyaan ku soo baxay, kiibaa Ilaahay u ekeysay Nebi Ciise. Marka Nabiyullahi Ciisena Ilahay kor buu u qaaday. Meesha bay soo galeen, kii bay dileen. Markaa Ilahay wuxu uhi wamaa qataluuhu, may dilin Nebi Ciise, wamaa salabuuhu, manay deldelin, walaakin hase yeeshee shubbiha lahum, oo loo ekeysiiyey, oo looga ekeysiiyeyo mid u eeg ayay dileen, isagii mu ahayn way moodayeen. Marka kan marka loo ekeysiiyey, qisadaa horeynu tilmaannay waxay sheegaysaa min asxaabi Ciisa inuu ka mid yahayo asxaabta Nebi Ciise. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin maya, yuhuudduuba ka mid ahaba, yuhuuddii carara sidaas lahayd dila, mid iyagii ka mid un baaba Nebi Ciise loo ekeysiiyey, kii baa la dilay, iyagii baa isdilay. Markaa iyagii baa markaan isdilay. Waina aladiina kuwa ikhtalafuu fiihi, isku khilaafay yani Nebi Ciise dilkiisa, la fii shakin minhu, shaki bay markaa ku sugayiin, dilkaa laftiisa shaki bay kaga sugayiin. Maa lahum umuu sugnaanin bihi ay biqatlihi, dilkaa ay dileen, min cilmin, wax aqoonoo hubaal ah oy hayaan ma jiro, ila itibaaca adan, laakiin hase yeeshee yatabicuuna, waxay raacayaan addanna aladii takhayaluuhu weyaan macnuhu, waxay ismoodsiiyeen bay raacayaan. Wamaa qataluuhu, manay dilin Nebi Ciise yaqiinan, si hubaal ah umay dilin, ay qatlan yaqiinan ama xaala kownihi mutayaqiniin, iyagoo huba may dilin, iyaga laftoodu way shakisan yihin inay dileenna may hubin. Marka Nabiyullaahi Ciise Qur-aanku wuxuu sheegayaa inaan la dilina Ilaahay kor u qaaday, bal taa ka kaalay inay dilaane, rafacahu Allahu ilayhi, Ilahay baa xaggiisa kor ugu soo qaaday. Marka qofka aamina Nebi Ciisaa la dilay, qof Qur-aankii beeniyey buu noqonaya gaalade. Nasiib darrana caqiidada qaldani waxay ku jiri jirtay manhajkii waxbarashada ee dowladdii kacanka, standard five-ka lagu dhigan jiray. Annagu waan soo dhigan, waxaa lagu dhigan jiray soo bixitaankii diinta kiristaanka. Casharada casharkaa markaa waxaa ku hoos jiray ciwaankaasi: Nebi Ciise waxaa lagu dilay aroorkii Golgoto la odhan jiray baa lagu dilay. Qur-aankana muxuu leeyahay? Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu. Waa caqiido gaalnimaa weyn, gaaladu inoo soo dhex raacinayaan manaahijta waxbarashada, la iska fahmaya tahay. Iminka in laga saaraan rajeynaya waxaas. Waay, Ilahay wuxuu yihi waa loo ekeysiyey waina aladiina kuwa ikhtalafuu fiihi, isku khilaafay, ayay isku khilaafeen. Markaa Nebi Ciise kuwa isku khilaafay baa laga wadaa. Qaarkood waxay waa waladu zinaa, Qaarkood waxay dhahaan waa saaxir. Culimada qaarna waxay leeyihin ikhtalafuu fiihi waxaa laga wadaa ay ikhtalafuu fii qatlihi, kuwii dilkiisa isku khilaafay. Oo maxaa keenay inay iskhilaafaan? Oo su'aal iyaduna soo ma inay iskhilaafaan maxaa keenay? Culimada qaarkood waxay leeyihiin u eekeysiinta Nebi Ciise ninka loo ekeysiyey wejiguun baa ahayd, jirka intiisa kala ma ahayn. Waa ninkan wejigii Nebi Ciise uga eegaya, intii kalena umaba ekee, maxaa qaldan? Halkaa waa isku iskhilaaf baa halkaa yimid. Qolada le ninka loo ekeysiyey asxaabta Nebi Ciise mu ahayna Yuhuudda laftoodu ka mid ahaana, inay iskhilaafaan waxaa keentay ninkiiba iska garab waayey aw hebelmee tokii nala socday oo kanay dileen moogta. Marka halkaan ishkaal baa yimid, iyadana khilaaf baa keen. Marka waina aladiina kuwii ikhtalafuu fiihi dilkii Nebi Ciise isku khilaafay la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin minhu Nebi Ciise markaa dilkiisa shaki bay kaga sugan yihiin min qatlihi. Oo haddaynu idhaahno in aladiina ikhtalafuu fiihi Yuhuuddaa loo celinaya, haddaynu idhahno kiristaankaa loo celinaya kuwii Nebi Ciise isku khilaafay shaki bay ku sugeen. Maxay Nebi Ciise sidaas kugu khilaafeen? Qaar waa yidhi waa ilaah, qaar baa yidhi waa ina ilaahay, qaar baa yidhi waa nebi ilaahay, iyaga baa is wada khilaafay. Marka la fii shakin, shaki bay kaga sugeen minhu xaggiisa. Marka kiristaanka laftoodu shaki bay ku sugan yihiinoo miyaa la dilay mise lama dilin, ma ilaah baa mise ma aha, waxyaabahaas isku khilaafsan yihiin iyaguna. Ilahay wuxuu yihi markaa aanu ku wadno sida aayaadka siyaaqoogu yahay in dilka laga wado. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu fiihi dilka Nebi Ciise isku khilaafay la fii shakin minhu, shaki bay dilka laftiisa kaga sugan yihiin inay dileen iyo in kale. Inay shakiyaanna waxaa keentay wejigunbuu uga ekaabaa la intii kale uguma keen. Maa lahum umuu sugnaanin bihi ay biqatlihi Nebi Ciise dilkiisa min cilmin ay cilmun mintaasi liyo tawkiid, wax cilmiyo hubaala oy hayaan ma jiro ila itibaaca danni, hase yeeshee mala ay raaceen. Wamaa qataluuhu manay dilin yaqiinan ay qatlan yaqiinan, dil hubaala may dilin, bal inay dilaan ka kaale rafacahu allahu ilayh, ilahay baa xaggiisa kor ugu soo qaaday. Wa kaana allahu ilaahayna wuxuu yahay casiizan alla haaliba oo xakiiman xikmad badan. Wain min ahli lkitaabi, intaas waa bimacnaa ma. Wain min ahli lkitaabi ay wamaa min ahli lkitaab, ahlulkitaabka ma jiro ay axadun baad soo qadaraysa, qof ma jiro ilaa hadduu jirana la yu'minanna bihi, laamku qasam buu faa'iideynaya iyo dhaar, wallaahi la yu'minanna wuu rumayn doonaa, wuu rumayn doonaa bihi Nebi Ciise qabla mowtihi intaanu dhimanin ka hor ayuu rumayn doonaa. Wa yowma alqiyaamati maalinka qiyaamana yakuunu Nebi Ciise wuxuu noqon doonaa calayhim korkooda shahiida kii markhaati ku ah waxay sameeyeen. Marka aayaddu maxay tilmaamaysaa? Laba macnaa ku sugan, macnaha hore aynu raacno. Nin kasta oo ehlu kitaabka ka mid ah marka nafta laga qaadayo Nebi Ciise wuu rumayn doonaa. Markuu malakulmowdka hor imaado baa wuxuu garwaaqsan doonaa Nebi Ciise nebi dhaba in uu ahaa oo inuu ilaah ahayn, ina ilaahayna aanu ahayn hadduu kristaan yahay, hadduu yuhuudi yahayna dee waladu zina iyo wax la mid aanu ahayn, nebi ilaahay u ah. Nin kastoo ehlu kitaabka ka mid markuu sii dhimanayo taasuu qiri doona. Wain min ahlilkitaabi ma jiro qof ahlulkitaabka ka mid ahay ilaa hadduu jirana layu'minanna wuu rumayn oo wuu rumayn oo wuu rumayn bihi ay biciisa ayuu rumayn doonaa. Goorma? Qabla mowti intaanu dhiman ka hor aan nafta laga qaadin ayuu rumayn doonaa. Taas waa marka waa macne, waana macno sax. Culimada qaarna waxay leeyihiin waana aayaadka siyaaqoogu suu tusinayo, maadaama aayaadku de Nabi Ciise ka warramaya. Wain min ahlilkitaabi ahlulkitaabka ma jira axadun qof ka midii ma jiro ilaa hadduu jirana la yu'minanna bihi ay bimuxamadin, Nebi Maxamed buu rumayn doonaa qabla mowtihi intaanu dhimanin ka hor. Qaarna saasay leeyihin, macnaha hore sii xoog badan. Macno saddexaad baa jira odhanaya wain min ahlilkitaabi ahlulkitaabka qof ka midii ma jiro ilaa hadduu jirana la yu'minanna bihi Nebi Ciise uu rumayn doonaa qabla mowtihi ay qabla mowti Ciisa, Nebi Ciise intaanu dhimanin ka hor, intaanu Nebi Ciise dhiman ka hor ayaa uu rumayn doonaa. Marka Nabiyullahi Ciise markuu soo dego, Nabiyullahi Ciisa marka uu soo dego kadib ya markaasay rumayn doonaan, macnuhu ayuu noqonayaa. Wa yowma alqiyaamati maalinka qiyaamahana yakuunu Nebi Ciise wuxuu noqon doonaa calayhim korkooda shahiida, kii markhaati ku ah ayuu noqon doonaa. Marka Nabiyullahi Ciise sida axaadiidta Nebigu calayhi salaatu wasalaam ay tilmaamayso aakhiru zamaanka ayuu soo degi doonaa. Marka Bukhaari Muslim baa warinaya can Abi Hureyra waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, Layuushikanna an yanzila fiikum ibnu Maryama xakaman cadla, waxaa xaqiiqa inuu soo degi doono Nabiyullaahi Ciise dhexdiina xakaman cadla, isagoo oo cadaalad ku xukumaya dadka. Fayaksiru asaliiba, calaamaddaa isku tallaabta ee kiristaanka ayuu kala jebin doonaa. Maxay tilmaamaysaa taas? Inuu Nabi Ciise la dilay sooma oo been uu kala jebinaya. Wayaqtulu alkhinziir, doofaarka ay cunayaanna uu dili doonaa. Wayadacu aljizyata, cashuurta gaalada laga qaadana meeshuu ka qaadi doonaa, meeshuu ka saari doonaa. Yani Islaam unbaa la aqbalaya, wax kale ma jiraan. Qofka qaadan waayana waa la dilay. Wayafiidu lmaal, xoolaha fara badan doona, xataa laa yaqbalahu axad, ilaa qofba aqbali waayo. Xataa takuuna asajdatu khayran min addunya wamaa fiiha, waxaa iman doonta in xabadda sujuudda ahi ay adduunyada iyo waxa yaallaba ka khayr badnaan doonto. Kadibna Abu Hureyre wuxuu yihi: aayaddan akhriya haddaad doontaan, wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowt. Kadib markaa ayaa geeridu si caadi ay ugu iman doontaa markuu Masiixu Dajaal dilo, Yajuuj iyo Majuuj Ilahi subxana watacaala uu markaasi laayo, sida axaadiista Nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku sugan tahay. Ilahi wuxu uhi: fabidulmin, ay fabisababi dulmin, dulmi sababtii, dulmi dartii, dulmigaasoo min aladiina haaduu, kuwii yahuudiyoobay xaggooda ka ahaaday, ayaa xaramnaa calayhim, aanu ka xarimnay, dayibaatin, waxyaaba wan wanaagsanaayo, uxillat lahum, loo xalaaleeyey. Ahlu kitaabka cuntooyin xalaal u ahaabaa laga xarimay. Maxaa keenay markaa in laga xarimo? Dulmi iyo gardarro iyo macaasi iyo dunuub iyagoo ay sameeyeen. Fabidulmin, fabisababi dulmin, dulmi sababtii, dulmigaasoo min aladiina, kuwii xaggooda ka ahaaday, haaduu, yahuudiyoobay, ayaa xaramnaa calayhim, aanu ka xarimnay, dayibaatin, waxyaaba wan wanaagsanaayo, uxillat lahum, loo xalaaliyey. Marka taxriimkaas wuxuu noqon karaa taxriim qadariya ayuu noqon karaa, oo iyaga dee iska waxa wey isku adadkeeyey diintoodii, dabeedna iska xarimay way noqon kartaa. Taxriim sharcigana wuu noqon karaa, sidii Nabiyullaahi Yacquub oo arrimaha qaarkood iskaga xarimisa hilibka geela iyo caanaha geela. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما. Hore inoo soo martay, Suurat Lancaam bay inoogu soo martay waxyaabaha laga xarimay, baruurta iyo xaydha iyo waxyaabahaasa ka mid ahaa. Marka wabisadihim, horjoogsiga ay anfusahum wagayrahum, nafahoodana ay ka hor joogsanayaan, can sabiilillaahi, jidka Ilaahay, dadka kalena ay ka hor joogsanayaan, can sabiilillahi, jidka Ilaahay, kathiiran, in fara badan ayaa ka mid ah waxyaabaha wan wanaagsan looga xarimay. Marka waxyaabaha xalaasha ahaa waxaa looga xarimay laba sababood. Sababta koowaad waa dulmi iyo gardarre ay geysteen. Sababta labaadna waa wabisadihim, inay dadkii ka hor joogsadeen, nafahoodiina ka hor joogsadeen, can sabiilillahi, jidka Ilahi iyo islaamnimadii, kathiiran, in fara badan, ay sadan kathiiran, horjoogsi badan ay dadka diinta ka hor istaageen. Wa akhdihim, waxyaabaha markaa xalaasha looga xarimay waxaa sabab u ahaa wa akhdihim ribaa, ay wa biakhdihim riba, iyo qaadashada ribada ay qaateen, ay isticmaali jireen, ay cuni jireen, walxaal qad nuhuu canhu, ribada loo diiday inay isticmaalaan, ay fi Tawraati, kitaabka Tawraada loogu diiday, ay waqad nuhuu canhu, loo diiday akhdaha, inay qaataan macnaha. Wa aklihim, iyo cunista ay cunayeen baa xalaasha lagaga xarimay, amwaalanaas, dadka xoolahooda, bilbaatili, baatil ay ku cunayeen, rashwo iyo laaluush iyo waxyaabahaas dadka wax kaga cuni jireen. Wa actadnaa lilkaafiriina, waxaanu u diyaarinay kuwa gaalada ee minhum, ahlu kitaabka ka mida iyo yuhuuddaas, cadaaban aliiman, cadaab xanuun kulul ayaan u diyaarinay. Laakiin hase yeeshee alraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku raasukhay ee ku xeel dheeraaday ku sugan, ay athaabituuna fi lcilmi, nimanka cilmigu ku duxay ee cilmiga ku sugan ee ku xeel dheer ee minhum, ahlu kitaabka ka mid ah, waa sida Cabdillahi bnu Salaam oo kale eh, iyo walmu'minuuna, mu'miniinta muslimiinta ahi, yuuminuuna, waxay rumaynayaan, bima unzila ilayka, Qur-aanka iyo waxyiga lagugu soo dejiyey, wamaa unzila min qablika, iyo kutubtii hortaa la soo dejiyeyba way rumaynayaan. Marka way kooban yihiin ahlu kitaabka Yuhuudda rumaysa islaamka rumaysa, nebiga rumaysa, Qur-aanka rumaysa, way kooban yihiin. Cabdillahi bnu Salaam iyo dhowr baa tusaale loogu soo qaata. Kuwa kiristaankana way badan yihiin. Kuwa markaa cilmiga ku raasukhay ee ku xeel dheeraaday kuma beeninayaan. Inta ku beeninaysa waa in xaasidnimo iyo waxa ay ka tahay. Marka mu'miniintan dee ummadaada ka mid ahayna iyaguna yu'minuuna bima unzila ilayka, waxyaa lagugu soo dejiyey way rumaynayaan, wamaa unzila min qablik, kutubtii hortaa la soo dejiyena way rumaynayaan. Walmuqiimiina asalaata, halka markaa maxaa nasbiye baa la isweydiiyey. Walmuqiimiina asalaa, marka ficil baad usoo qadaraysaa. Amdaxu, waxaan ammaanayaa, wa amdaxu, waxaan ammaanayaa, almuqiimiina asalaata, kuwa salaada ooga ayaan ammaanaya, ama acnii, waxaan u jeedaa almuqiimiina asalaa, kuwa salaada ooga, kuwa Rumaynaya waxa lagugu soo dejiyey, wixii hortaa la soo dejiyey. Waayo acni waxaan u jeedaa ama uriid waxaan rabaa almuqiimiina salaa, kuwa salaada oogay. Saasaad usoo markaa qadaraysa. Walmu'tuuna zakaata isagana mubtada usoo qadaraysaayo, ay hum kuwaasi waxay yihiin almu'tuuna zakaata, kuwa zakada bixiya. Walmu'minuuna waa kuwa rumaysan billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe. Ulaa'ika kuwa sanuutihim waxaanu siin doonaa ajran cadiima, ajar weyn. Walmu'tuuna mubtadaad ka dhigi kartaa. Walmu'tuuna zakaata, kuwa zakada bixiya, iyo walmu'minuuna kuwa rumaysan billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe. Hee, ulaa'ika kuwaas khabarka waa ulaa'ika kuwaas sanuutihim waxaanu siin doonaa ajran cadiima, ajar weyn baanu siin doonaa. Labaduba waa sax. Marka inaa awxayna ilayka, annaga ayaa ku waxyoonay nebi allow, kamaa awxaynaa sidaanu ugu waxyoonay ilaa Nuuxin Nuux iyo wanabiyiina ambiyadii min bacdihi isaga ka dambeysay. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa rasuulkii ugu horreeyey nebi Nuux inuu ahaa aanu ku waxyoonay adiga ahaye, iyo kamaa awxaynaa sidaan ugu waxyoonay ilaa Nuuxin, Nuux baa laga soo bilaabay marka, iyo wanabiyiina min bacdi, ambiyadii ka horreysay. Nabigii ugu horreeyey isagu Aadam buu ahaa, laakiin rasuulkii ugu horreeyey waa Nuux. Nebi iyo rasuulna waxay ku kala duwan yihiin, rasuulka waxaa Ilahay baa u waxyooday sharci, waxaana loo diray dad gaalaa. Nebiga Ilahay baa sharci u waxyooday, qasab maaha dad gaalaa in loo dira isaga, dad mu'miniinu ku dhaqi kara islaamnimada. Nabiyullaahi Aadam dee tafirtiisu muslimiin bay ahaayeen, gaalnimaba may jirinba. Marka nebi unbuu ahaa, rasuul mu ahayn. Goormay bilaabantay gaalnimadu? Waqtigii nebi Nuux, markii sanamyada la caabuday, Waddan iyo kuwa Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasr iyo markaasaa markaa 10 qarni baa udhexeeyey wuhi Cabdillahi bin Cabaas nabiyullaahi Aadam iyo nebi Nuux. 10-kaa qarni muslimiin baa la wada ahaa. Wixii intaa ka dambeeyba gaalnimadu timid, sanamyadu xilligaasay bilaabmeen. Rasuulku ugu horreeye la diray dad gaalaha loo diraa nabiyullahi Nuux buu ahaa. Marka rasuulkaana ka fadli badan nebiga. Rasuul kasta waa nebi, nebi kasta laakiin rasuul ma ah. Nabiyullahi Maxamed waa rasuul, dad gaalaha loo diray, waana nebi. Nebi Muuse waa rasuul, waana nebi. Nebi Ciise waa rasuul, waana nebi. Nebi Ibraahim waana rasuul, waana nebi. Saasaad markaa u fahmaysa. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim, wa Ismaaciila, wiilkiisii Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo wiilkiisii Isxaaq, wa Yacquuba, wiilku awowga u ahaa Yacquub ibnu Isxaaq, Isxaaq baa dhalay, walasbaati wa awlaadu Yacquub, nabiyullaahi Yacquub ubadkiisii iyo wixii ka tafiirmay wey. Wa Ciisa baan u waxyoonnay, wa ibnu Maryama, wa Ayuuba, wa Yuunusa, wa Haaruuna, wa Sulaymaan, intaba waan u waxyoonnay buu Ilahay yidhi. Wa aataynaa waxaanu siinay nebi Sulaymaan aabihii oo Daawuuda, Daawuud ah, zabuura, kitaabkii Zabuur la odhan jiray ayaanu siinay. Wa rusulan ay wa arsalnaa waxaanu soo dirnay rusulan, rasuulla ayaanu dirnay, rasuulladaasoo qad qasasnaahum calayka aanu kaaga qisoonnay oonu kaaga warrannay, min qablu ay min qabli hadihi alaaya, aayaddan ka hor rasuullo lagaaga warramay baa jira. Wa rusulan waxaa kaloonu dirnay rasuullo lam naqsushum calayka aanan kaaga qisoonin oo aanan kaaga warramin. Ambiyada markaa Ilaahay subxaana watacaala uu diray iyo rasuullada uu diray badda way badnaayeen. Xagga rasuullada waxaa nabiga ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam inuu yihi rasuulladu waxay ahaayeen 315 rasuul ayaa la diray. Ilaahay baa u waxyooday sharci, dad gaala ana loo diray. Rasuulku waa saa 315. Ambiyada xadiis sanadkiisu daciif yahay baa wuxuu tilmaamayaa inay ahaayeen 124,000 oo nebi. Way badan yihin ambiyadu. Reer Banu Israa'iil kulamaa halaka nabiyun bucitha nabiyun, markastoo nebi uu dhintaba nebi baa la soo saari jiray. Ambiyadu way badnaayeen. Xagga innaga culimmadu inoogu jirto ayay iyaga ambiyadu ugu jiri jirtay reer Banu Israiil. Marka ambiyadu way fara badnaayeen. Xadiidkaa daciifkana wuxuu tilmaamayaa 124,000 oo nebi inay ahaayeen. Wakallama Allahu, Ilaahay ayaa la hadlay Muuse, nebi Muuse, takliiman la hadlid, ay bilaa waasita baa laga wadaa, iyadoo cid loo soo warka loo soo dhibay ayna jirin, si toosa ayaa hadalka Ilaahi subxaana watacaala nebi Muuse uu maqlay. Marka takliiman waa masder, masderkan wuxuu sheegayaa ficilkaasi wakallama Allah inuu xaqiiqo yahay, marka majaasi waxaas ayna ku jira. Marka Ilaahay uu hadlaa, hadalka uu hadlaana waa hadal Ilaahay weynadiisa u cuntama oo ka bani aadamka aan la mid ahayn. Sifaadka halkaasaad marinaysa ha isku dafirin. Ilahay baa isku sugay inuu hadlay. In la hadlana kama laazimayso carab iyo daaman iyo waxaas kama laazimaya. Buurtu ma hadasho mise ma hadasho? Yaa jibaalu awibii macahu watayra, soo ma? Buurtu ma daaman bay leedahay yeelku ya iyo hawo cararasayo mayd. Jahanami ma hadlaysa mise ma hadlaysa? Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquul, iyadoo hadlaysa hal min maziid. Carab bay leedahay? Maya. Makhluuqaat hadi makhluuqaat.
Laa yutasawar minha hadal iyo waxaan jeedaa carab iyo daaman iyo waxaas, fama baaluka bilkhaaliq. Iska ilaali tashbiih markaa inaad marka hore ku dhacdo. Bani aadamka intuu Ilaahay kaaga ekaado dhowtolo sifaad ka dafirto. Ilaahay wuu hadlaa, hadal weynadiisa u cuntama. Ilaahay weji ayuu leeyahay, weynadiisa u cuntama, ka bani aadamka aan la mid ahayn. Saasaad u soconaysaa marka. Rusulan mubashiriina, wa arsalnaa waxaanu dirnay rusulan rasuullo, mubashiriina xaal ay yihiin kuwo dadka u bushaareynaya, qofkii iimaan la yimid thawaab iyo janno ugu bushaareynaya, wa mundiriina digaya, ciqaab uga digaya ciddii gaalowda. Maxaa rasuullada Ilaahay usoo diray? Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Lianlaa yakuuna, waa likay laa yakuuna macnaheedu si aanu ugu noqonin linaasi dadka cala Allaahi alle xaggii xuja, xujo iyo gar sayna dadku u helin. Xujadaasoo bacda rusul ay tuqaalu la yidhaahdo bacda rusul ay bacda irsaali rusuli, marka rasuullada lasoo diro. Wa kaana Allahu ilahayna wuxuu yahay casiizan alla qaalib oo xakiiman xikmad badan. Sababta rasuullada loo soo diray waxay tahay sayna dadku xujo u helin, sayna gar u helin, sayna cudurdaar u helin qiyaamaha. Oo haddaan rasuul la soo diri lahayn maxay odhan lahaayeen? Horey noo soo martay marka, lowlaa arsalta ilayna rasuulan, Ilaahay maa rasuulla noo soo dirtid bay odhan lahayn, fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza, intaanaan dulloobin waanu rumayn lahayn oo iimaan baanu la iman lahayne, Ilaahay maad rasuulla noo soo dirtid. Dee waaba laydin soo diraa la marka cudurdaarkooda ka dhamaaday, xujo ma haysataan. Markaasina dadku xujo u helin iyo gar baa rasuulladan loo soo diraya, dadkana u hanuuniyaan. Lianlaa yakuuna linnaasi si ayna dadka ugu sugnaanin cala Allaahi alle xujatun gar ay tuqaalu la yidhaahdo bacda rusuli bacda irsaali rusuli ilayh, marka rasuullada loo soo diro. Wa kaana Allahu ilaahayna wuxuu yahay casiizan alla qaalib oo xakiiman xikmad badan. Laakin illaahu yashhadu. Nimankii Yuhuudda ahaa ayaa la weydiiyey, Nebi Maxamed ma rasuul ba? Markaasay yidhahdeen maya, maya bay yidhahdeen, rasuul ma aha. Markaasaa la nimankii Yuhuudda ahaa ee lagu yaqaanay kitaabka iyo waxyiga lagu yaqaanayba waa kuwaa dafiray. Tiiba marka laga jawaabayaayo, laakiin hase yeeshee Allahu Ilaahay yashhadu isaga ayaa qiraya inaad nebi tahay. Waxaanu ku qirayaa bimaa anzala ilayka, wuxuu kugu soo dejiyo waxyigii Qur-aanka mucjisada. Marka Ilahay baa markhaati kugu filanba, weligood baa hadda faraan iyagu. Laakiin hase yeeshee hadday kuwaasi ku beeniyeen, Allahu Ilaahay yashhadu isaga ayaa qiraya bimaa anzala ilayka, waxa uu kugu soo dejiyey, ay yubayinu nubuwataka, nebinimadaadu ku caddaynaya, bima anzala ilayka, waxyigaa uu kugu soo dejiyey. Inuu Qur-aanku mucjiso yahay, icjaaskiisuna uu noocyo badan yahay. Icjaaz bayaaniyaa jira, icjaaz balaaqiyaa jira, icjaaz cilmiyaa jira, icjaaz cadadiyaa jira. Tirooyinka Qur-aanka haddaad loo fiirsato mucjisa kaaga soo baxaysa. Aqoonta dhex taalle sayniska ah Qur-aanka haddaad fiirsato cajaa'ib baa kaaga soo baxaysa. Balaaqada iyo fasaaxada iyo aftahanimada Qur-aanka dhex taalle, ereyba ereygu ku habboon yahay booskiisa la dhigayana, cajaa'ib baa iyadana kaaga imanaysa. Mid walba waa mid gaar loo daraasiyo. Mucjisada Qur-aanka dhinac kasta mucjisu ka yahay Qur-aanku. Walmalaa'ikatu markaad anzalahu Ilaahay baa soo dejiyey Qur-aankan bicilmihi, ay multabisan isagoo Qur-aanku ku dheehan, bicilmihi cilmigii Ilaahay, ay anzalahu wa fiihi cilmu, cilmigii Ilahay baa dhex yaal. Khaaliqu lkown baa cilmigiisa halkan yaalla. Sheekhaygii maxaad malanaysaa wax kalena? Saa daraadeed miyay iskhilaafi karaan waaqica iyo Qur-aanku? Isma khilaafi karaan. Waaqican yaa abuuray? Caalamkan yaa abuuray? Ilaahay. Qur-aankana waa hadalkiisi. Marka isma diidayaan, isma khilaafayaan. Sidayna isku khilaafaynin caqliga saxda ah iyo naska saxda ah isma khilaafaan labadaas. Nas sugan ama aayad ama xadiida oo sugan iyo caqli saliim ahi isma khilaafaan. Sheikhulislaam Ibn Taymiya kitaab weyn ka qoray, Dar'u Tacaarudi Alcaqli Wannaqli baa la. Haddaad rabto waxaad ismoodsiinaysa inay iska hor imanayaan, ama caqligana wax ka siiyin ama naskana aanad fahmin weeyaan ama aan sugnayn. Waaqicana waa saas oo kale. Caalamkan waaqican aynu joogno iyo dhulkan aynu ku dul nool nahay iyo waxaan kownka ka jira iyo Qur-aankana isma khilaafayaan. Anzalahu Ilaahay baa soo dejiyey bicilmihi, iyadoo Qur-aankan cilmigii Ilahay uu ku dhex jiro. Walmalaa'ikatu malaa'ikatuna yashhaduuna waxay qirayaan maxay? Ay ana Allaha anzalahu, inuu Ilahay Qur-aanka soo dejiyey oo adigu run sheegayso. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan shahiidan marag, ay calaa dalik inaad nebi tahay Ilahay baa marag kugu filan. Ina aladiina kafaruu kuwa gaaloobay, wasaduu ka jeedsaday dadkana ka jeediyey, can sabiilillaahi jidka Ilaahay iyo islaamnimada, kuwaasi qad dalluu dhab ahaan way lumeen, dalaalan baciida, baadi fog oo xaqa ka fog bay lumeen. Ina aladiina kafaruu kuwa Ilaahay ka gaaloobay, wadalamuu nafahoodana dulmiyey, Ama nebigii dulmiyey maadaama uu tilmaantiisa ay qariyeen. Lam yakun illaahu, Ilaahay muu ahaanin, liyakfira lahum, gaaladaa kufriga iyo dulmiga isku darsaday inuu u dembi dhaafo, walaa liyahdiyahum, Ilaahayna muu ahaanin mid ku hanuuninaya, dariiqan, waddo ay markaasi ku hanuunaan, ilaa dariiqa jahannamo. Waxaa lagu hanuuninayaa gaaladaasi waddadii jahannamo baa la tusaya, ay almuaddi ilayha. Marka adduunyadana dariiqa jahannamo bay saarnaanayaan, waxay ka shaqaynayaan wax naar lagu taga weeyaan, khayr loogu taag heli maayo. Waar kaala iska Islaam habeenkii xalay, waar Ilaahay rume habeenkii xalay, waar Qur-aanka rume habeenkii xalay. Gaalnimo iyo kufriga waxaa markay noqotona uu macaansanaya. Muxuu cagta ku hayaa marka? Dariiqa jahannam. Aakhirana dariiqa jahannama toos loo marinaya, malaa'igta kaxaynaysa oo la duubaya sida geela loo duubo. Ilaa dariiqa jahannam, waddada jahannama geenaysa unbaa lagu hanuuninaya. Khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, dhexdeeda, abadan, weligood. Wa kaana dalika, in nimankaa la cadaabo naartaa la geeyaana, cala Allahi, Allah waxay u tahay, yasiira, mid fudud. Yaa ayuha annaasu, dadkiiyow, dhammaan dadkii baa lala wada hadlaya, qad jaa'akum arasuulu, rasuulkii ayaa idiin yimid, bilxaqi, isagoo xaqii wada, min rabbikum, xagga Rabbigiina ka wada, ee fa aaminuu, rasuulkaasi rumeeya. Khayran lakum an yakun iliimaanu, inaad rasuulka rumaysaan waxay idiin noqon, khayran lakum, mid idiin khayr badan. Hadalkan wuxuu ku socdaa markaa cid kasta oo la abuuri doono. Kuwa imika jooga, yaa ayuha annaas, gaalada imika joogta wuu haystaa, sidii Quraysh buu u haystay. Kuwa xagga dambe ka iman doonana wuu hortaagan yahay. Yaa ayuha annaas, dadkiyo, qad jaa'akum, dhammaan waxaa idin yimid, alrasuulu, rasuulkii baa idin yimid, Nebi Maxamed ahaa, bilxaqi, isagoo xaq wada, xaqaasu min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaa. Fariintii Ilaahay buu sidaa. Marka caalamkan Ilaahay baa kugu abuuray, soo ma? Caalamkanna Ilaahay baa abuuray, soo ma? Ma rabtaa fariintii Ilaahay si aad u hanuunto? Ha dawo yar marka lagu soo qoro, waraaq baa lasoo raaciyo, soo ma? Aad ku fahmayso. Mobile yar marka soo iibsato, waxaa la socota waraaq aad ku fahmayso, soo ma? Caalamkan aad joogto sidaad u fahmi lahayd, haddaba waraaqdii lasoo raaciyo kitaabka Qur-aanka. Cidda kuu sharxaysana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasay iskugu kaa beegmayaan ood wax fahmaysaa. Marka gaalada waa kuwan wareeray. Marka noloshu waxay noloshu macnaba nooma samaynaysa leeyihin. Waxay raadinayaan oo ugu badan waa the meaning of life. Noloshani macnahay leedahay muxuu yahay? Ay ku dabaqeen. Saa daraaddeed qaar badan ma dhalaan. Anigii baa yaaban buu ku leeyahay, maxaan ka soo lugoynaya qaar kale aan fahamsanayba meeshan waxaan u joogay. Qaar badan way isdilaan. Horena idinku sheegaa laga yaabaa, professor weyn oo Faransiis ahaa, oo caqligii Faransiiskaba ninkii ugu caqli badnaa Faransiis baa xaaskiisii dilay maalinka ugu faraxtada badnaa ee dhalashadeeda kow kaga sii. Markii la weydiiyena wuxuu yihi, macnaha nolosha miyada fahamsanayd oo iska joogto meesha? Marka intay murugooyin iyo dhibaatooyin iyo wax ku iman lahaayeen, maalinka faraxsanayd baan sira dhaafi buu yihi meeshan ayna fahamsanayn ba wax laga qabanayo. Maxaa ka maqan marka messageka? Fariintana ka maqan de. Fariin waxay u nool yihiin bayna garanayn. Saa daraaddeed su-aalaha ugu waaweyna jawaabaha aan loo haynin Yurub iyo Maraykan waxaa ka mid a: xaggeenu ka nimid? Maxaynu xaggan u joognaa? Xaggeenu teganaa? Waxay u yaqaanaan the big questions, su-aalaha waaweyn bay u yaqaanaan. Inaga ciyaalkeena kuwa yararka haddaan weydiiyo way garanay. Maxaynu halkan u joognaa? Inuu Ilaahay caabudo. Hadhow talo marka la dhintana xaggee la tegaya? Aakhira la tegaya. Waa the big questions. Philosopherska waaweyn baan garanay ee jaamacadahooga ugu waaweyn, Oxford iyo Cambridge iyo Harvard iyo wax ka dhiga, way raadinayaan. War maxaynu meeshan ka qabanaynaa? Why we are here bay ku leeyihin. Maxaynu halkan u joognaa? Fariintana ka maqan. Saa daraaddeed qaar badan oo ka mid marka sidaa Qur-aanka oo af Ingiriisi ku turjuman la tuso, markaa buu islaamaya. Waa wuxuu raadinaya marka horeba. Oo nin mugdi ku jiray oo iftiin la tusa ka waran adu? Nin gaajaysnaayo cunto macaan la hordhigay ka war, ma ka go'ay? Saas oo kale. Laakiin inagu maadaamaynu ku dhalannay, wax badan ma fahamsan. Saa daraaddeed Cumar uu lahaa, Islaamka waxaa looga baqanaya kuwaas kaga dhex dhalanayo in jaahiliyadii soo aragay, mugdigeedii, qadhaadhkeedii, qurunkeedii aan soo arag. Waxaad moodaysaa wax kastaba inay sanun tahay, laakiin qofka qadhaadhka soo dhadhamiyo, nin mugdi soo arkay, iftiinkaa kama tegeed, sida doontaa noqota. Fariinta markaa xagga Rabbi buu idinka keenay, faaaminuu, rumeeya. Khayran lakum an yakun iliimaan, iimaanka ayaa noqon doona aad rasuulka rumaynaysaan, khayran lakum, idin khayr badan. Wain takfuru, haddaad gaalowdaan oo rasuulkii dafirtaan oo Qur-aankii ka gaalowdaan oo Ilaahay ka gaalowdaan, fa ina lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, maa fi samaawaati waalardi, cirka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay baa iskale. Marka macnaheedu waa maxay? Falaa yaduruhu kufrukum, gaalnimaduna Ilahay waxba yeeli mayso, idinkaas dhabay, idinkaa naar isgeeyey. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu yahay, caliiman, alla cilmi badanoo, Xakiiman, xikmad badan. Yaa ahla alkitaabi, kuwii kitaabka la siiyeyo, waa kiristaankii Injiil la siiyey, laa taqluu fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina. Laa taqluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiina. Walaa taquuluu cala Allaahi, allana ha ka odhanina, ila alxaqa, ay ila alqowla alxaq, hadal xaqa mooyaane ilahay wax kale ha ka odhanina. Ilaahay cid baa wax lala iyo waxbuu dhalay iyo waxaan joojiya. Shariik buu leeyahay, xaas buu leeyahay, ilmuu leeyahay, joojiya. Walaa taquuluu cala Allaahi, allaha ka odhanina, ila alxaqa, ay ila alqowl alxaq, hadal xaqa mooye wax kale ha ka odhanina. Inama almasiixu, Masiix wuxuu yahay uun, Ciisa bnu Maryama, Ciisa, Ciisihii ina Maryam ahaa, wuxuu yahay uun rasuulullahi, rasuulka Ilahi weeyaan, wax kale ma inan ilaahina ma aha, ilaahna ma aha, mid ilahay wax lalana ma. Inama almasiixu, Masiix wuxuu yahay uun, Ciise bnu Maryama, Ciise ina Maryam ahaa, wuxuu yahay uun rasuulullahi, rasuulka Ilaahay weey, wa kelimatuhu, kelmaddii Ilaahay weeyaan. Ka kelmaddii Ilahay maxaa laga wadaa? Kun ayaa lagu abuuray de isaga, aabba muu abuurinay, kun noqo baa la yidhi, fakaana, markaasuu noqday, saasuu ku samaysmay. Marka waa kelmad, kelmaddaasuu ku samaysmay. Marka waa kelimatuhu, waa kelmaddii Ilaahay oo alqaaha, Ilaahay uu soo gaadhsiiyey, ilaa Maryama, Maryama, wa ruuxun, waa ruux, minhu, arwaaxda Ilahay agtiisa taalla ka mid, ay ruuxun min alarwaaxi alatii cindahu, waa ruux ka mida arwaaxda Ilaahay agtiisa taalla. Wa ruuxun minhu saasa laga wada, ama waa duu ruuxin, waa mid ruux leh. Minhu daa, mintaasi qolyaha kiristaankii waxay ku fasirayaan inay tahay tabciidiya. Marka waa ruuxun, waa ruux, minhu, oo Ilaahay qayb ka mid ah, saasay u macnaynaya. Waa macno qalbigaas oo gaalnimo. Wa ruuxun minhu, mintu ibtidaa'iya, waa ruux minhu, alle xaggiisa ka ahaatay, alle xaggiisa ka timid weyn. Oo waxay la macno tahay huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiican minhu. Minhu daa markaa cirka dhulka qayb Ilahay ka mid ah maya, minhu, xagga Ilaahay bay ka ahaadeen, abuurkooda xagga Ilahay buu ka yimid weyaan, ibtidaa'iya weyaan. Markaa faaminuu billahi, Ilaahay rumeeya, wa rusulihi, rusushiisa dhammaantoodna rumeeya, ahlu kitaabkiyo. Walaa taquulu, ha odhanina, halaaatun, ay alaalihatu halaaatun, ilaahyadu waa saddex ha odhanina. Intahu, ka joogsada, khayran lakum, ay yakun ilintihaau, ka joogsigaa idin noqon, khayran lakum, mid idin khayr badan. Ka joogsada saddex ilaah iyo waxaad sheegaysaan. Inama Allahu, Ilaahay wuxuu yahay uun, ilaahun waaxidu, mid keliya weeyaan. Allaha xaq lagu caabudaa waa mid keliya uun. Subxaanahu, Ilaahay waa ka nasahan yahay, an yakuuna lahu walad, inuu ilmo dhalo. Ilmo maxaa loo dhalaa? Baahi. Ilaahayna waaba haniba, soo arki mayse? Waa waaxid, Ilaahay waa keli. Ilmuu dhalay waa labay noqonayaan, macnaha xaas ku saddex ku dhe wax dhacasa maaha. Ilaahay waa keli. Lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxaa ku sugan. Ilahay baa iskale, isagaa u baahan ba ilmaba. Marka wakafaa billahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan ay shahiidan calaa dalik, taa inuu markhaati ka yahay Ilaahay baa ku filan. Marka nimankan dee kiristaanka ah iyagii baa wareersanba. Saddexdan ay sheegayaan iminkii la leeyahay ha odhanina, walaa taqulu thalaatha, saddex ha odhanina, iyagii baa fasiri kari laba. Ilaahyadu waa saddex bay ku leeyihin, oo waa ayo? Ilaahay iyo Ruuxul Qudus iyo Ciisa ibnu Maryam. Marka ma saddex ilaah baa? Maya. Maxay yihiin? Waaye waa mid keliya. Marka ma hal ilaah baa? Maya, waa saddex. Waa kan adu dhinac u qadado, hal loo geeye hal loo geeye hal ayay ku leeyihin, waa hal. Aduu dhinac u fasir, waa kan adar, ama waa saddex dhaha ama waa mid dhaha, wax u dhexeeya leeyihin oo yacyacoodan la fahmayn. Iyagii ba caddayn kari waaye. Qaar badan inay mulxidiin noqdaanoo diimahaba ay faraha ka qaadaan, tana ugu wacan. Maxaa la fasiri kari lahaye? Xisaabta ugu waxa weeyaan mabaadi'dii xisaabta iyo formulooyinkii xisaabta tii ugu fududayd ba beeninaysa waxan ay wataan. Marka Ilahay ka cabsada baa laleeyahay. Qur-aankuna in badan baa ka warramaa Nabiyullaahi Ciise iyo xaqiiqadiisa, inuu addoon Ilaahay yahay, iyo Maryam inay gabadh sidiiqada oo qiimo badan ahayd, iyo suurad dhan baaba loogu magac daray Maryam. Soo arki mayse? Mal masiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, rasuul ambiya ka horreysay weeyaan. Wa ummuhu sidiiqa, hooyadiina gabadh rumayn badan bay ahayd xaqa. Kaana yaakulaani dacam, cuntaday cuni jireen. Qof cunto cuna suu Ilaah u noqon karaa? Suuli buu u baahanayaa, saxara ka imanaysa, baahi buu cunto u qabaayo, haddaanu cunto cunin maba noolaan karayo, neeftaasuu baahi u qabaa. Cid baahi ahayse Ilaah noqon karta waa maya. Si walboo loo tusay nimanka markay yidhahdeen waa yahay tow kan bilaa aabba la abuuray, Ilahay wuxuu uhi ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam.
Nebi Aadam iyo Nebi Ciise waa kee? Waxaad leeyahay bintiin kan bilaa aabba la abuuray, Nebi Aadam bilaa aabba iyo bilaa hooya la abuuray. Ilaah miyuu yahay marka? Iyagii baa kule may, ilaah maaha. Dee haddaba Nebi Ciise suu noqon kara? Isagaaba hooya dhashabe, suu ilaah u noqon kara? Soo arki maysa? Khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakun. Nebi Aadam maca dalik ma qirsanidin inuu ilaah yahay. Saad u qiraysaana Nebi Ciise inuu ilaah yahay? Isagaba hooya dhashay. Waa loo cadcadaynaya. Walatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiiha min ruuxina wajacalnaaha wabnaha aayatan lilcaalamiin. Gabadh dhowrsoon bay ahayd, sidiiqad bay ahayd. Yuhuudda halkaana lagu radiyey, xumaanta ku tuuraya marka. Wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina. Adu qolyaha Yuhuudda iyo Kiristaankaba Qur'aanku si waadixa buu ula hadlaa nimankaas. Saa daraaddeed ba intooda xaqdoonka ahy Suuratu Maryam iyo markay akhriyaan iyo aayaadka nimkaynu sheegana markay akhriyaan, intooda caqliga le way rumeeyaan, xagga hore ka rumeeyaan. Marka nin marka horeba waxba waxaan fahmi la'aa buu ahaayo, yaabano gidaar ku xidhan yahay buu ahaa. Lan yastankifa almasiixu, lan yastankifa ka santaagi maayo wey almasiixu nabiyullaahi Ciise an yakuuna cabdan lilaahi, inuu addoon Ilaahay noqdo kama santaagi karo. Wala almalaa'ikatu almuqarabuuna, malaa'igta Ilaahay ka agdhow, malaa'igta alkurubyuun la yidhaahdo ee qiimaha badan leh ee malaa'igtaba ugu fadli badanina kama santaagi karaan addoommo Ilaahay inay yihiin. Qofku mansilo iyo meeqaam uu gaadho waxaa ugu qiimo badan inaad xaqiijiso inaad addoon Ilaahay tahay. Saa daraaddeed ba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dadku Ilaahay abuuray ugu qiimo badan baa waxaa lagu ammaanay inuu addoon yahay fi ashraf almawaaqif, mawaaqiftii ugu sharafta badnay rasuulku uu gaadho inuu addoon yahay baa lagu ammaanay. Alisra walmicraaj soo mucjise cajiiba maahan, addoonnima lagu ammaanay. Subxaana aladii asraa bicabdihi. Qur'aanka iyo waxaygaas soo waxa ugu qiimo badan Nebi Maxamed la siiye maaha. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi. Hada addoonnimadu ciyaar ciyaar maaha. Marka Nebi Ciise iyo malaa'igta muqarabiinta Ilaahay ka agdhow midna kama santaagi kara cibaadada Ilahay. Lan yastankifa almasiixu, Nabiyullaahi Ciise kama santaagi karo an yakuuna inuu noqdo cabdan addoon lilahi Ilaahay leeyahay. Walalmalaa'ikatu, malaa'igtuna kama santaagi karaan almuqarabuun Ilaahay ka agdhow an yakunuu cabiidan lilahi, ina Ilahay addoommo u noqdaan. Waman yastankif, qofka ka santaaga can cibaadatihi cibaadada Ilaah, wayastakbir iska kibriya cibaadada Ilaahay, fasayaxshuruhum ilayhi jamiican, aakhire Ilaahay baa soo wada ururin doona, soo kulmin doona. Faama aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, wacamiluu asaalixaat, camalada wanaagsanna sameeyey, fayuwafiihim wuxuu Ilaahay u dhammaystiri doonaa ujuurahum ay thawaaba acmaalihim, ajarkay ka helayaan camalkooda Ilahay baa u dhammaystiri doonaa. Wayaziiduhum, Ilahay wuxuu u kordhin doonaa min fadlihi, fadligiisu Ilahay u kordhin doonaa. Yani waxaa la siinaya wax qiimo badan weeyaan. Waama aladiina istankafuu, kuwii santaagay miya, wastakbaruu ee iska kibriyey cibaadada Ilaahay, fayucadibuhum, kuwa Ilaahay baa cadaabaya cadaaban aliima, cadaab xanuun kulul baa la cadaabaya. Walaa yajiduuna lahum ay lianfusihim, nafahoodana u heli maayaan min duuni illahi Ilaahay sukadii waliyan, cid ka difaacda, cid xigta ah oo cibaada cadaabka Ilaahay ka difaacda, walaa nasiiraa, cid u gargaarto oo cadaabka Ilaahay ka qabatana oo ka joojisana heli maayaan. Marka waad arkaysaa cibaadada Ilahi subxaana wa tacaala ambiyada iyo malaa'igtu cidda ugu mudan ay xaqiijisa waa iyaga. Cala alfardi wataqdiir haddii lagaba soo qaadaba inay cibaadada Ilaahay ka santaagaanna, addoommada kale un bay la mid yihiin oo la ciqaabaya weyn macnuhu. Marka macnaheedu waa maxay? Tawxiidka Ilaahay iyo Ilaahay in la keliya gorgortan ma gasho. Laa nebi walaa malag lagama yeelayo inuu Ilahay subxana wa tacala cibaadadiisa cid kale iska siiyo oo Ilahay cid la caabudo. Waman yaqul minhum inii ilaahun min duunihi fadalika najziihi jahannam kadalika najzi aalimiin. Malaa'igta ninka malagga ka mida yidhaahda anaaba ilaahaba oo la cadaabaya buu Ilahay leeyahay. Lakin horta ma dhacsaa? Maya. Inuu nebi yidhaahdo uu gaaloobo ama malag uu arrimaha la imaado ma dhacayso. Laakiin waxaa loo quus goynayaa kuwan cibaadadii Ilahay meelo kala marinaya. Maxay Soomaalida odhan jireen? Dibiga gowrac weyshu waa ku quusatay soomayaan, waa saasoo kale un kuwana loogu quus goynaya. Marka yaa ayuha nnaasu, dadkiiyow, qad jaakum dhab ahaan waxaa idin yimid burhaanun, xujo ayaa idin timid, min rabbikum xagga Rabbigeen bay idinka timid. Waanzalnaa ilaykum xaggiinana waxaanu ku soo dejinnay nuuraa, nuur baanu soo dejinnay mubiinan cad oo Qur-aankii baa laydin soo dejiyey. Waa hadiyad qiimo badan Qur-aanku, laa tanqadi cajaa'ibu, cajabtiisu ma dhammaato, lagama daalo akhriskiisa. Maad ka daashaa? Faatixada mise jeer baad akhridaa? Bal cargabay laba jeer akhri, bal buug laba jeer dhame, sheeko laba jeer dhegeyso, dib uguma soo noqonaysa. Faatixadana iyadiiba maaha macaansanaysaa Qur-aanku kiaad shalay akhridayba maaha. Cajiib. Marka waa nuurun mubiin, waa iftiin cad baanu soo dejinnay oo Burhaan xuja Ilahay ku tilmaamaya. Xujada dhex taalla mid laga jawaabi karaya maaha. Gaal kasta way muquuninaysaa, brofeser kaste afkii jibinaysa.
Yaa ayuha nnaasu, dadkii markaa inaynu xil iska saarno barashadiisa, baristiisa, ku dhaqankiisa, fahankiisa, u fiirsigiisa, wax qiimo badan weeyaan. Yaa ayuha nnaasu, dadkiyow, qad jaa'akum, dhab ahaan waxaa idin yimid, burhaanun, xujo ayaa idinka timid, min rabbikum, xagga rabbiga. Ilaahay buu ku barayaa xaqa, Ilaahay buu ku barayaa xaqa, nebigu ku barayaa xaqa, qur-aanku ku barayaa xaqa, waalidku ku barayaa xaqa, jaarku ku barayaa. May ka goyn karnaa wuxuu xuquuqina baraya qur-aanka? Fariin xagga Ilahay ka timid weyn. Waanzalnaa ilaykum, waxaanu idiin soo dejinay, nuuran mubiina, nuur cad. Nuurku marka horeba cad yahayba, haddana waa mubiin baa laleeyahy, isaga baa wax sii caddaynaya. Faama aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey, billaahi alle, wactasamuu bihi, ilaahayna cuskaday, fasayudkhiluhum, ilaahay baa gelin doona, fii raxmatin minhu, naxariis xaggiisa ka ahaatay. Minhu danna wa ibtidaau lgaaya. Wa fadlin, fadli baa ilaahay siin doonaa. Wayahdiihim, ilaahay wuxuu ku hanuunin doonaa, ilayhi, xaggiisuu ku hanuunin doonaa, siraadan, jid buu ku hanuunin doonaa, mustaqiiman, toosan oo islaamnimadiya. Ha ku dhega weeyaan oo rumeeya. Abaalkaasoo dhan baa la helaya, naxariis baad helaysaa oo fadli baad helaysaa oo hanuun baad helaysaa haddii aad la timaado iimaaniyo alla kacabsi iyana Ilahay subxana wa tacaala cuskato. Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Ayadda ugu dambeysa xaggii dhaxalkiibay xidhiir la leedahay. Waxayna ka warramaysaa walaalihii siday wax u dhexlayaan, walaalihii xagga hooye, xagga aabbo iyo walaalihii xagga aabbo. Walaalihii xagga hooye oo keliya bilowgii suuradda ay nagu soo mareen iyagu. Yastaftuunaka, waxay fatwo kaa weydiinayaan, jawaab bay kaa dalbayaan, waxay su-aal kaa weydiinayaan, inta waad odhan karta. Yastaftuunaka, waxay su-aal kaa weydiinayaan, soo qadar maxay ay fil kalaalati, qofka walad iyo waalid midna aan lahayn ee xoola ka taga sida loo dhexlaya. Qul, waxaad ku tidhahdaa, allahu, ilaahay ayaa, yuftiikum, idinka fatwoonayo, idin caddaynaya, fil kalaalati, kalaalada. Oo kalaaladu maxay ahayd? Kalaaladu waa qofka dhinta ee waladna aan ka tegin, waalidna aan ka tegin. Walad iyo waalid markaynu leenahay, kuwo soko un ma ahee, xataa kuwo sare aan ayna jirin. Aabbihii iyo hooyadii ma joogo, aabbihii ma joogo, awowgii ma joogo, ilmuhu dhalay ma joogo, kusii dhalay ma joogo, tafiirna ma jirto, asalna ma jiro. Laa walada lahu walaa waalid weyaan kalaaladu. Alkalaala waxaa laga keenay min alikliil. Ikliilkana waxaa loo yaqaanaa maa yuxiitu alras, waxa madaxa hareereeya laga wada. Marka halkan walaalihii kuga hareereysnaa baa wax dhexlaya. Marka asalkii farci midna waxba ma dhexlayo. Haddaba in imru'un halaka, ay in halaka, hadduu dhinto, imru'un qof, halaka, hadduu dhinto, laysa lahu waladun, isagoon walad lahayn. Waxaad usoo qadaraysaa walaa waalid, waalidna aan lahayn. Qof baa dhintay, walad uu ka tegina ma jiro, waalid uu ka tegina ma jiro. Walahu ukhtun, walaalna wuu leeyahay, ay xagga hooye xagga aabbo walaala ka yihiin, ama xagga aabbo keliya ay walaala ka yihiin buu leeyahay. Cid kaloo dhexlaysaa ma jirto. Falahaa, inantaasi waxay leedahay, nisfu maa tarak, hantida uu ka tegey kala barhkeed bay leedahay inantaas, maadaamaanu waladna jirin, waalidna jirin. Halkan maxaad ka fahantay marka? Hadduu walad jiro ama waalid jiro, walaaladu wax ma dhexlayaan? Waa maya. Hadduu welibana waladkaasi wiil yahay, afkaa saari maayaan dhaxalka walaaladu. Hadduu aabba joogana, afkaa saari maayaan walaaladu dhaxalka. Marka meydka inankiisii ama inankiisu inanku dhalay ama inankaasi inanku sii dhalay hadduu joogo, walaaladu waxba ma qaadanayaan. Meydka aabbihii hadduu joogana, meydka walaaladii waxba ma qaadanayaan. Meydka awowgii hadduu joogaa lasku khilaafay. Marka awowgii ma waxaynu kala mid dhigaynaa aabbihii oo walaaladii dhaxalku u diidaya, mise waxaynu leenahay, war awowow, de adigu hal qof baad soo martaa markaad inankan u imanayso, inankan meydka ah, oo aabbihii baad soo martaa, walaaladuna aabbuhun bay soo maraan, walaalada xagga hooye xagga aabba ama walaalada xagga aabba. Dee isku in baad u jirtaan meydkii awowe, dhaxalka iska qaybsada adeer, masaasaynu nidhahnaa. Welibana adigu waalid baa tawaanu kugu badinaynaa, sida dantu adiga kugu jirtaanu ku siinayna. Labada qool bay culimadu iskugu khilaafeenoo waxaa loo badan yahay, culimadu u badan yihiin, afarta madhabba waxaa qabaa inay saa ku tagsan yihiin, afarta madhabba inay saa ku tagsan yihiin baan u malaynaya in ay wadaagayaan, iska wadaagaa la leeyahay, awow bisanka u qabo, inamada wax la wadaag baa la leeyahay. Marka saas hadday inan tahay meydku waxaanu ka tegay, hadday inan tahay, inantu dee shuruud marka la helo kala barh bay qaadanaysa. Marka inta soo hadhow hadduu inan yahay wuu la qaybsan karaa iyadan walaalku. Marka qof hadduu haddaba ka tago, inagu imka waxaan ka hadlaynaa waladna ma jiro, waalidna ma jiro, inan ay walaalayiin meydka oo xagga aabba ay ka walaalayiin ama xagga hooye xagga aabba ay ka walaalayiin keliya joogta, falaha waxay leedahay Nisfu maa taraka, kala badh intaa uu ka tegey. Waay, marka kala badh qaadato, kala badhkii kale ayaa qaadanaya. Waa faliwlaa rajulin dakar, labka ugu soo dhow meydka ayaa la siinaya. In adeerkii ha ahaado, adeerkii ha ahaado, saarmaysa yaa ugu dhow baa la leeyahay meydka, casabadiisiya kaasaa la siinaya. Wa huwa yarithuhaa, hadday iyadu dhimatana, inan baa dhimatay meydkan ay walaal, inan baa iminka meyda, inantaasi waladna kamay tegin, waalidna kamay tegin, inan ay walaala yihiinoo xagga hooye xagga aabba ay ka walaala yihiin ama xagga hooye xagga aabba ay ka walaala yihiin oo keliyaa jooga. Wa huwa yarithuhaa, walaalkeed baa dhaxlaya, in lam yakun lahaa walad, haddayna walad lahayn ama waalid, waalidkana waa lamid, walaa waalid, waalidna ayna lahayn. Inantan waladii waalid midna kamay tegin, walaalkeed baa jooga, waxba isagaa qaadanaya. Marka inantu marka hore kala barh bay qaadanaysa, sooma? Inanka kala barh buu qaadanaya lama odhanayo, hantidoo dhan ba isagaa qaadanaya. Culayska dhaqaale ragga saaran baa ka badan culayska dhaqaale dumarka saaran. Gabadhan kala barhka aynu siinayno meherna ma bixinayso, biilna ma bixinayso de, culayska dhaqaale saaran baa fudud. Inankan laakiin imika nidhi xoolaha ha wada qaato, waa nin meherna laga sugayo, biilna laga sugayo. Soo waadix ma? Marka maadaama culayska dhaqaale jiray, isagaa loo badinaya. Wa huwa yarithuhaa, isagaa dhaxlaya oo waxaba qaadanaya, in lam yakun lahaa walad, ubad haddayna ka tegin. Laba hablood hadday yihiin ka war iyo wax ka badan. Fain kaanat athnatayni, hadday laba yihiin, ay fasaacida baad usoo qadaraysa, iyo wax ka badan, falahumaa waxay leeyihiin athuluthaani, saddex meelood oo laba meelood, mimaa taraka, ay mimaa taraka alakhu, walaalkood hantidaa uu ka tegey, walaalkooda walad iyo waalid midna aan lahayn. Laba hablood, saddex hablood, afar hablood iyo wax ka badan hadday dhexlayaan, saddex meelood oo laba meelood bay qaadanayaan. Maxaa soo hadhay? Saddex meelood oo labadii meelood maxaa soo hadhay? Meel soomaade. Meeshaana qofka labka ee ugu soo dhow meydka ayaa la siin doonaa. Hadday fara badan yihiin marka oo rag iyo dumar iskugu jiraan ka war, iminka waxaan sheegno inay dumar badan yihiin. Wain kaanuu hadday yihiin ayal warasatu, kuwan meydka dhexlaya, ikhwatan, walaala hadday yihiin, rijaalan rag iyo wanisaaan dumar iskugu jira hadday yihiin, oo laakiin meydkan dhintay ay ka walaalayeen xagga hooye, xagga aabbo ama xagga aabbo. Meydkii baa dhintay, waladna kamuu tegin, waalidna kamuu tegin, walaaladiisii xagga hooyaa joogay, xagga hooye, xagga aabbo, ama walaaladiisii xagga aabbo keliyaa dhexlaya. Falidakari, labka waxaa la siinayaa mithlu xadil unthayeyni, dheefta laba dhadiga ay qaataan baa la siin doonaa. Marka saasa loogu qaybinaya hantida. Laba hablood kasta mid baa laga soo qaadaya. Ya baybah ma dhaxashaa? Walaaladii xagga hooye dhaxalkoogi waa inagii soo sheegnayo. Haddii uu qof keliya yahayna lix meelood oo meel buu walaalkii ka qaadanaya dhaxalka. Haddii ay jamac yihiinna si islaag bay u qaybsanayaan hablihii namadu, walaalada xagga hooyo. Waa haddayna de walad iyo waxaas jirin de iyo waalid. Hadday xagga hooyo xagga aabbo keliya yihiin ama xagga aabbiyo xagga hooyaba ay yihiinna, sana wax u qaybsanayaan. Ya yubayin Allahu, Ilaahay baa idin caddaynaya maxay? Lakum idinka, ay axkaama diinihi, axkaamta diinta Ilahay idin caddaynaya, an tadiluu, ay lianlaa tadiluu, si aydan u lumin. Axkaamta Ilahay idin caddaynaya. Sidaa daraadeed dhaxalka Ilahay baaba qaybiyeyba. Masaa'ilka isku khilaafaa way kooban yihin dhaxalka. Ama karaahata an tadilu. Wallahu ilaahayna bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, allihii ku cilmi badan weeyaan. Suuratu Nisa halkaas ay noogu dhamaatay. Ilahi subxana wa tacala waa mahadle, kuwii Ilahay uu ku anfacay naga yeelo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.